Maamulka Galmudug ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay raggii ka dambeeyey dilkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo xalay shir jaraa-id warbaahinta uga qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay dilalkii ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dilalka waxaa ka mid ah afar qof oo lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale 10 qof oo si dilwadareed ah looga dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka mid ah deegaanada ay maamulaan maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin siday wax u dhaceen, islamarkaana ciidamada amniga Galmudug ay gacanta kusoo dhigeen raggii afarta qof ku dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Argagixisadaas oo iska xoreeyaan waalid iyo walaal midna ma ahan, ahal maamul ma matalaan, ahal ma matalaan, qaraabo ma matalaan. Dadka noocaas ah sidii laysaga qaba lahaa inay Soomaaliya u midowdana waa ku boorinayaa. Waxaan aad iyo aad la wadaagahayaa ee bulshada Soomaaliyeed ee arrintaa ka xanuunsatay caawa oo taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2019-ka, waxaa gacanta lagu soo dhigay gacanku dhiiglayaalkii dilay afartii hore oo ku dilay duleedka magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada amniga ee Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim dhibaatadii ay geysteen oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u geysteen iyo dhibkii gaar ahaaneed oo ay marxuumiintii ahalkoodii iyo qaraabadoodii u geysteen wixii ay ka mutaystaan shareecada Islaamka in la geeyo, taasna waa rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaa kaloo aad iyo aad lagu daba jiraa oo howlgalkeedii u socdaa dhacdadii ka dhacda Gaalkacyo. Ciidamada amniga, culimaa udiinka, cuqaasha, dhallinyarada, hooyooyinka looma kala harin. Xanuunkaas ay ka xanuunsadeen daraaddeed inay raadinahayaan dadkii waxgeystay.
Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, saraakiil ciidan oo ku sugan oo si hoosa howla hadlay raadiyaha Dalsan ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in lasoo qabtay qaar ka mid ah raggii ka dambeeyey dilwadareedkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhanka koofureed. Saraakiishan Dalsan la hadlay waxay sheegeen in la hayo qaar ka mid ah raggii fuliyey dilwadareedka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ciidamada amniga ay weli ku guda jiraan qaar ka mid ah raggii ka dambeeyey dilwadareedka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana saacadaha soo aadan saraakiisha ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug kuwa ka howlgala gobolka Mudug ay qorsheynayaan in warbaahinta usoo bandhigaan ragga lasoo qabtay ee la sheegay inay ka dambeeyaan dilwadareedka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dil xalay ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, sida warbixinta warkan uu kusii dheereynayo Xuseen Washington.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kooxa ku hubeysnaa bastoolada oo xalay gudaha degmada Horwadaaga ee gobolka Banaadir ku dilay nin la sheegay inuu nabadoon caan ahaa. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in rag hubeysan oo dhalinyaro ah ay toogteen nabadoonka, sidoo kalena ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in marxuumka la dilay lagu magacaabi jiray Cali Xoodey, islamarkaana xilliga la dilay uu ku sugnaa agagaarka saldhigga degmada Horwadaaga ee gobolka Banaadir. Cali Xuudey ayaa waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana goobta uu falka ka dhacay si deg deg ah uga baxsaday raggii fuliyey falkaas. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa warar aan helnay waxa ay sheegayaan inay tageen halka uu dilka ka dhacay, sidoo kalena ka sameeyey baaritaano kooban. Ha yeeshee laguma guuleysan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay marxuumka, waxaana sidoo kale halkaasi ka qaadeen meydka marxuumkii la dilay.
Habeene ka hor ayay ahayd markii gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan ugu qayb gashay magaalada Koonfur waa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo waxaana uu kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa dilkaas mas-uuliyadiisa dusha u ritay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya sharciga wax ka beddelka iibka qaranka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina waxay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ay ku yeelan doonaan kulan, waxaana looga doodi doonaa sharciga wax ka beddelka iibka qaranka. Xalay saqdii dhexe xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa loo diray fariimaha ku aadan in maanta uu jiro kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona saacadaha soo socda la filayo in kulankaas uu ka furmo xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa xalay waxaa lagu wargeliyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo wariyaasha ribootarada ee ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwa oo raadayaasha iyo telefishinada u qaabilsan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaana ajandaha kulanka maanta lagu sheegay inuu yahay sharciga wax ka beddelka iibka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in uu ku baaqay in la xaliyo khilaafka dhanka badda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxmed Deeq Ismaan Alfa ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inuu ku baaqay kulan looga wada xaajoonayo xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska The Standard Media ee kasoo baxay magaalada caasimada Nairobi ayaa kasoo xigtay hadal qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug oo uu ku eedeynayay inay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay waxyeeleynayaan xiriirka soo jireenta ee waa u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waa siduu hadalka u dhigay. Wargeysku waxaa kale uu qoray inuu madaxweynaha Galmudug ugu baaqay dalalka dariska iyo saaxiibada kale inay muhiimadda koowaad siiyaan danaha dadka Soomaalida iyo in ay joojiyaan falalka ee wax lagu dumiyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dadka gobolka. Dhinaca kale, maamulka Galmudug oo ka mid ahi lixda maamul goboleed ee xubnaha kaaf waa dowladda federaalk Soomaaliya waxay doonayaan in la iskugu yimaado wadaxaajood dib loogu soo celinayo xiisaha hoos u dhacaya ee siyaasadda, ammaanka, bulshada iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya, waa sida uu qoray wargeyska The Standard Media ee kasoo baxa caasimadda Kenya ee Nairobi.
Munaasabad lagu weyneynayo maalinta caruurta Afrika ayaa xalay lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaha Dalsan ee Baydhabo, Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, ayaa warkan soo diray.
16-ka Juun oo ku astaysan maalinta caruurta Afrika, munaasabad lagu weyneynayo oo ka dhacday Baydhabo oo ay soo abaabushay wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo wasiiro. Wasiirka haweenka Koonfur Galbeed oo meesha ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in munaasabadani ay tahay mid markaasi lagu xusuusanayo caruurta agoonta ah ama kuwa hooyala-aanta ah ee qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxayna sheegtay inay dhibaatooyin fara badan qabaan caruurta, kuwaasoo la kulmay tacadiyo kala duwan iyo weliba dhibaatooyin ay ugu horeyso arad, gaajo, rafaad iyo weliba waxbarasho la.
Iska kooye way koriyey waalidiin oo haani dhali iyo haani dhalna iska jaraan, ciyaal agoon ay ka jaraan, ciyaal way ka jaraanaha special need oo ciyaal naafe eh, ciyaal indhoole eh, ciyaal oo ada special need eh. Marka ma baahanaa intiinu ku hadalno ciyaalku way baahan yihiin raacayo qaas eh, way baahan yihiin caafimaad, way baahan yihiin walbarasho, intii oo helaan xuquuq sida ciyaalka kale eh oo haysadaan oo waalidiinta leh ama oo aragtay shacabka ka dhex nool, intii oo helaan nolol oo normal life inay ka nooladaan oo aragtay oo xaquuqdii oo la samanaato ciyaalka kale. Mayba waa maysinka mahadnagay intii oo geeka unu dhan unu ogno wali unan baahangno oo hal qof laylunku sugaana wali unu ku qaldagno wali unu ku herna mee dadka dhan hadalaayan wa ereena wasaaradda haan la ay ka ekaynay una haama ka ekaayano insha Allah. Wasaarado badan onoo kala shaqeeya una roogan oo ini oo mayl eraa isnoo kala qayb qadadaayaan sida sportiska, walbarashada, caafimaadka, Wasaarado badana shaqo kale arrintu marka may jeelada lahay kulligaana nin iskula shaqeyno, khaasatan unuuna goono xoog ixil an isku saaran, maadaama xuquuqdii iyo ciyaalkii iyo faamiligii iyo hooyooyinkii una ninka jaraan. Hooyooyinkana may ku codsaday ciyaasha in xuquuqdii oo siimaan. Gabar oo aragtay leeraaw anjarna gabartuun caafimaad shamafayl jiisu iskoolka mambaa korto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii munaasabada ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in maalintani ay tahay maalinta caruurta, islamarkaana la doonayay in mas-uuliyad gaara layska saaro sidii caruurta loo tarbiyan lahaa, islamarkaana loo kobcin lahaa maskaxdooda. Waxa uu madaxweynaha sidoo kale carabka ku goday in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay waajib guud iska saari doonto guud ahaanba caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, isagoona madaxweynaha halkaasi ku guddoonsiiyey gabar naafa ahayd oo iyadoo diro baabuur ay ku socoto gabadhaasi, taasoo guddoonkan uu ka aqbalay.
Dad Afrikaanena daruufoogisheeni inin geedka lin asteeyo owlaada Africa iyo wala mid ahba hana mareen una oo owlaadi South Africa tusaale ahaan qaadana hatana unuu naftirkeena saamayti madun wali alleeha owlaada inta fadhiida limbaahanaayahayti owlaadana inay baradaan taariikhda Africa iyo taariikhda adduunka taalla iyo haan maqan oo reer Koonfur Galbeed iyo haan Soomaaliya iyo haan Africa oo dhan kulli hambalyo. Maalinta owlaada Africa yaasinka hambalyeeye, farxad iyo damaashaadka mara iyadaa umahadsantiin. Runtii xafladun wali haytay xaflad muhiima, wasiiradda ha agaasintii oo shaqadii hayti wal owlaada Koonfur Galbeedna baradaanna muhiim ahayd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu ka ahaa, wuxuuna u dambeeyey warbixintii wariyahayga Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar uu Baydhabo kaga soo diray munaasabada maalinta caruurta.